Asalaamu calaykum asxaabtay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Kamaal Daariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan arrimaha derbiga Manchester City iyo United. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey xaalka Arsenal, ilaa iyo waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Chelsea. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan Barcelona iyo Real Madrid iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like nuska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada baqaarka bayna doon wax weeyaan sugud. Barnaamijka waxuu qaadanaya Camilite Protein helaysan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shidada kaga muuqanaya. Bal cayaarihii baanu eegi doonaa. Runtii Manchester derby baa kamid ah. Saacadii ugu dambeeyay labada tababar way hadleen. Amorim wuxuu sheegay aniga waxaa iga maqan yiri Cunha ma hayo, inkastoo tababaranayo Cunha. Dalot iyo raggaabaa seegayaan buri Mount. Pep Guardiola wuxuu yiri Cumar Marmoush ma hayo, ninka la yiraahdo Nurina ma hayo. Guud ahaan Man City dhibaato badan dhaawac bay ku jirtaa. Cumar Marmoush oo weerar jilib uu ka dhaawacan yahay, Savinho weerar waa dhaawacan yahay isna, Foden oo khadaxa yacni waa dhaawacan yahay, Cherki, Kovacic, Reilly, Gvardiol, Khusanov, Nouri, John Stones iyo Lewis. Dabeecaddaana dad aragtid ma la filaysta inay soo laaban karto iyo aamin. City oo iska haysatay ayaa weli dhaawac daba taagan yahay, sida sis kale soo dhaafiyo kale iyo aamin. Ciddaas kale Arsenal dhaawaca ku jujuro. Ilaa hadda Liverpool caafimaad ba ay arkayaan. Waa sadan sanadka hore idin dhahay, haddaad aragtid kooxaha mucaaradka kugu ah oo dhadhaawacmaya waa la wareerinoyaa. Haddaad aragtid oo dhaawac ka badbaadaysidna meel baa u socotaa. Farqigu waa dhaawac. Eragaas markasta ogow, farqigu waa dhaawac. Dadkan ibtilo toodigoo iska haystaa dhaawac sii galgala, maantaba kanaa ka maqan, kanaa ka maqan, kanaa ka maqan. Marka Liverpool nasiib wacan waa baash, waa dhakhaatiirtii sanadka lasoo dhaaf waa tay yidhahdeen bilado badan baan siinaynaa, biladaha Premier League iyo u qalma yirahdeen, maadaama dhaawacan ka fogaanay yirahdeen mugtahay. Marka waa kaa kolley waxaa aada loo hadalhayay Pep Guardiola inuu soo dhaweeyey Donnarumma. Mar la yiri war gool hayo ka hor maanta waa tuu iljibinaya meel iljibiskiisa maanta meel kasta la hadalhayaa. Markuu yiri war muxuu kugu soo kordhina, wuri war nin dheer baan u baahnaa, wuri nin goolka dhan dhir badan dhaafaya baan soo gatay, wuri macnaha nin aada u dheer oo weyn ayaan soo gatay, wuri macnaha oo Donnarumma ah. Xilli sidoo kale ciyaartan ka hor waxa weeyaan Haaland uu u digay Manchester City. Waxa weeyaan Haaland wuxuu u sheegay ciyaartooyga Man City ka hor derby Manchester in ay burhaantooda kiciyaan. Wuxuu yiri waa jijiifnaa, waa jijiifnaa already. City saddexda ciyaar Premier League laba ciyaar baa laga badiyey. Ya ogowna Man City ka daro dibidhal isbuucyada soo aadan Napoli iyo Arsenal ayay lasii ciyaari doonaan Champions League iyo horyaalka. Wuxuu yiri Haaland intaan kadib ku fikirno, haddii kale way nagu adkaan doontaa wuri Arsenal iyo Liverpool aan soo qaban oo la tartanno, saasuu yiri macnaha. Ya wuxuu yiri dabeecadan already laba ciyaar baana laga badiyay wuri macnaha oo isku xiga. Ya saan shaqamaan wuri macnaha, haddaan saan kusii soconno wuri kuwa kalena ay badiyaan, shaqo iyo shuqul aan ku leenahay malaha wuri horyaal. Marka saaxiibkiis wuxuu sheegay waa in bandhigooda wax ku daraan. Intaan kuma filnuulaya ciyaartooyga Man City, intaan adduunya lagu dhaqi karo. Inkastoo maalin waxaan idhi mataqaanaa, fiir meesha ku qoranta waa kaas. Waxaan idhi Haaland waxaa u shida Norway maanta. Norway wuxuu ku sameynaya Man City kuma sameyn karo, ilaa Man City dadkii dhambalnaa waa ka dhamaadeen. Fiiri maalin tuu shan dhaliyay Norway hadduu aad saas u dhalinayaa. Marka waa Man City dadkii dhambalnaa ma joogaan maanta, Norway wax u dham mala. Fiiri hadda maxaa lagu soo qoray meeshan? Haaland shan gool ayuu dhaliyay toddobaad bartamihiisii Norway. Ya xilli laakiin wuu ku wareersan yahay wuu leeyahay runtii kooxdiisa, laakiin xulku u saaran tahay wuu leeyahay runtii ujeedaa. Marka waxa weeyaan Haaland wuxuu yidhi intaan kadib kufitaankii labada ciyaar ugu hor, wuxuu yidhi ka hor Manchester derby saan shaqamaan amaan jiifka kacayna ama horyaalkaas aan iska cafin wuri macnaha farahan ka qaadno. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu goor hore ogaa markuu Man City imaanayay inuu kubadda cagta Ingiriiska la qabsan doono si easy ah oona ku dhibtoon doono. Waa sax, dadka qaar way ku dhibtoonaan jireen, isaga waa iska yimaaday goolinta iska daldalayba. Dhinaca kale waxa weeyaan Rico Lewis ayaa saacad heshiis ilaa 2030 u siixay Manchester City. Rico Lewis ma heshiis ilaa 2030 siixateen ar idinka cunugaaga waxa uu Pep Guardiola ku arkay ma aqaano. Yaa jabhad waa alla kan jabhad waa siduu haddana ku gaaban yahay. Yaa lugta xataa banooniga kii ag maraya xataa saan musoo celi karo, masoo xaaran kara xataa saasa koroloso korosa mugtahay saan lugta dhahano waa dhaafay macna lugta ku gaaban. Yaa kan iyo kan kale oo Portugalka iyo alla meeshaas Pep Guardiola waa isqatalooya. Yaa bal waa yahay 2 30maad ba gaarsiinaysa cunugii maalid waa bixi iga celiyeenba. Dhinac kale waa kaayo ninkii Calvin Phillips ayaa Man City lagu soo daray. Waxa weeyaan waa markii ugu horeysay inuu Man City ciyaara la filaya 21 bil kadib Man United ciyaarteeda arkana. Waxaa la dhihi jiray mataqaanaa New Birle la dhihi jiray ka war. Ya Ingiriis baanay 29 jirkan waa wareeray Ipswich ama LC ida xataa jaanis badan maanu siinin. Waxa weeyaan koob kooxa adduunku ayaa waxaa la ciyaarsiiyey hal ciyaarood, taas baa ugu dambeysay. Marka kana waa kooxda City lagu soo diraa runtii xilli sidoo kale City ay tahay inay ka gaarsiiso Bernardo Silva inay heshiiska cusboonaysiiyaan ninkan 12 heshiiskiisa ka harsan. Hadday heshiis ka sii xawayaan baa le runtii ninkan oo sanadaha hore ku dhawaa inuu Spain aado iyo inuu PSG aado, iminku waxaa wacad ku maray madaxweynaha ninka ku tartamaya kooxda Benfica in Bernardo Silva uu soo celin doono, kaasoo hadda kahor soo jooga Benfica laakiin waqti ka waayey waqtigii hore de Joses ya. Marka nin dhan oo madaxnimada u tartamaya kooxdaas ayaa wuxuu leeyahay anaa ninkaas keenaya. Taasu waa taa. Arteta wuxuu ka hadlay William Saliba isbuucan inuu ready noqon karo. Waan arki doonaa inuu ciyaarayo ciyaarta maanta, laakiin Bukayo Saka still uu maqnaanaya. Waxaa la riyaayay okay ciyaarta maqnaade, ciyaar City ma laga yaabaa isbuucan dambe inuu ciyaaro? Ma sheegi karo weli. Marka Bukayo still shakiga ku jira ciyaaraha soo socda, laakiin Saliba maanta waynu arki doonaa wuri hadda uun ciyaarsiin haddii kale. Marka Saliba waa soo laabtay runtii, oo weliba already tababarka ayaa lagu arkayo inuu ciyaaro ayaa la filayaa. Taas waa taa. Dhinaca kale Arteta still hadduu waynayo ninka la yihahdo Saka, still toddobaadkan Eze iyo Gyökeres iyo Madueke ayaa la rabaa inay wacdareeyaan. Cole Palmer qudhiis waa kaas tababar kusoo laabtay, walow tababar sax ugu dambeeyay uu sheegay in uu dhex gelgelin doono in yaroo daqiiqada ah ya. Xilli sidoo kale uu sheegay Garnacho in 100% fit ahayn, isna waxoogaa yar ayaa loo cimaamadi doonaa daqiiqadaha baa la rurtay. Chelsea warar baa haysto, afarta ciyaar kusoo socota dhanba waa wada awey: Brentford, Bayern Munich, Man United iyo kooxda Lincoln. Tawa ta Champions League waxaa keliya ka harsan maanta 3 maalmood baa ka harsan, shalay 4 maalmood baa ka harsanayd. Ya ma ilaabi kartid 17 ciyaaryahan in afar gool ay ka dhaliyeen kulan ka tirsan Champions League, laakiin waxaa jira laba nin oo Messi iyo Lewandowski oo ah labada ciyaaryahan keliya laba ciyaar kala duwan afar gool iyo ka badan ka dhaliyay Champions League. Lewandowski wuxuu ku sameeyey Red Star iyo Real Madrid buu ku sameeyey, kanna wuxuu ku sameeyey Messi Arsenal oo mar afar ku dhaliyay iyo mar uu shan ka dhaliyay Leverkusen. Marka taas waa taa. Dhinaca kale saacad ugu dambeeyay koob adduunka, inkastoo la leeyahay sanadkan finalka $7,000 ayaa lagu daawanaya, qaali ahaanshihiis dadka dunida ay ka yaabeen, ay dadka yidhahdeen war anaga Maraykan inaan joogno ma umaleysiin, ninkaan lacag inaan hayno ma umaleeyaa madaxweynaha Maraykanka. Ya FIFA waxay tiri aniga kama laabanayo, lacagaan rabay tiri 7,000 lagu daawanaya finalka, ka badan finalkii Qatar ka dhacay Messi ku guuleysanayay. Inkastoo dadku ay la yaabanayeen tikidka qaali ahaanshihiisu, haddana iyadoo isku aad koob adduunka la sameyn ayaa dad badan isii register gareeyeen. Wax ka badan 1.5 milyan oo taageerayaal oo ku nool 210 dal oo kala duwan ayaa already isregister gareeyay runtii tikidka inay goosanayaan. 4 saacadood ugu dambeeyey, 4 saacadood ugu dambeeyey 210 wadan taageerayaal kala duwan ayaa isdiiwaangeliyay runtii. Marka waa ka Madrid cuquba ku dhacday, ninkii Rudiger ahaa 3 bilow garooda ku maqnaanaya, wali ninka isbitaaley buu noqday. Arka muxuu hagardaam badan yahay, dilaa waa mogtahay, dilaa dilaa u dambe kan wax ka hagardaamo badan ma jirto. Wuxuu maseegayaa ciyaaraha iyo Barcelona, Atletico Madrid, Juventus iyo Liverpool buu seegayaa. Kii Mendy ahana weli tababar wuxuu leeyahay dhaawac buu ku maqnaanayaayo dhowr isbuuc u baahan. Warkan wax ma tarayo, mid oo kalaaba soo gadateenba ya. Marka taas waa taa. Dhinaca kale Lamine Yamal ayaa Sacuudi may xaqiijiyey in been laga faafiyey xafladii Lamine Yamal uu qabsanaya. Xaflad buuq badan ka dhalatay bay ahayd. Waxaa la sheegay gabdho gooniya in u yeertay, uu leeyahay dhankaas ha u buurbuurnaadaan, dhankaas ha u weynaadaan, saasaa lagu soo eedeeyey. Dad gaagaaban ugu wacay, adigu waa tamashiley baa la runtii. Dad qaar waxay yidhahdeen hadduu ciyaaryahan Madrid ahaan lahaa Florentino Perez kama yeeli lahayn. Laporta wuxuu yidhi anaaba ka baaqday xafladaas, waa taageera wiilkiisa mugta. Wuxuu yidhi xafladaas inaan jooga bay ahayd buur, waa shidnayd buur. Macnaha Lamine Yamal wuxuu leeyahay wixii laga waxyaabaha ku aadan gabdhaha la sheegsheegayo noocaas uu dalbaday leeyahay runtii, oo ninka leeyahay waaweynka waa leeyahay uu leeyahay waa dad raba inay aniga magacayga wasakheeyaan buri, waxaas shaqo iyo shaqul aan ku lahay malaha uu leeyahay. Macnaha waa ninka hadda amooruhu ku dhacayo ciyaartooy Spain leeyahay, ninkii waa amooreynaya, waa ka xulka Spain lagu arkay isagoo gabadhii reer Argentine sawirkeeda u saaran yahay. Ya ay leeyihiin wiilkii jecel baa nooga dhacay. Gabadhina Sacuudi way xaqiijisay, waxay tiri Lamine jecel baan u qaaday. Ya waa ka Instagramka saacad ugu dambeeyey gabadhaaba saarnaydba. Dhinaca kale Lamine saacad ugu dambeeyey wuxuu muujiyey inuu baari u yahay hooyadii iyo dhibta ay kasoo martay, maanta inuu rabo inuu abaalgudo. Uu sheegay in uu guri u gadayo. Waxaan idhaa hooyo gurigan kuu gadayaa, sheego erida aad rabto oo ugu shidan ayaan kaaga gadayaa baan rawle runtii. Marka maxaa yeelay iyadu wax walba ay rabto waan u samaynayaa wuri, waa boqoradayda, waa qof igu qaaliya, waxaan rabaa inaan ka faraxsiiyo wuri macnaha hooyaday. Waxaan arkaa walaalkayga yarka ah runtii nolosha maanta uu ku nool yahay anigu waan jeclaan kusoo noolaaday. Macnaha berigii aniga yaraanteydii jornatinera isu haysuu leeyahay, nolosha wiilkan yar ku barbaaray, lacagta uu iska haysto oo kale maanta oo loo shaqaynaya meel kasta ka imaanaysa lacagta maanu hay ma haysan buu leeyahay runtii. Isagoo ku faraxsana uu leeyahay aabahay Iyo ayeeday inay iyana si nabada guryahooda ugu nool yihiin oy maanta waxba ka maqnayn. Ya marka waxa weeyaan aad baan ugu faraxsan. Marka ninkan wuxuu sheegay hooyadii inuu guri u iibiyey. Xataa aan ku iri le, "Hooyo, maxaad rabtaa? Gurigeen kuu iibiyaa? Xaafadeen kaaga iibiyaa? Meeshaad rabto." Ya marka hooyadii guriga u iibiyey runtii. Marka waa ninka la sheegay 40 jirnimadiisii in Munchen uu ku dhawaaday. Dhinaca kale, Cristiano Ronaldo dad badan waxay isleeyihiin waa loogu doortay all time ninka ugu fiican Portugal. Fiiri, 75 sano Portugal ka hor Ronaldo wax koob manu guuleysan. Figo, Eusebio iyo kuwa kale usoo ciyaarayeen, laakiin 22 sano Ronaldo waddankan u ciyaarayo, saddex koob bay haystaan. Waa sababta xiriirku barta Portugal, kubadda cagta Portugal ay yirahdeen Ronaldo baa kii ugu fiicnaa maalintii maqaarka lagu shubay Portugal uu leeyahay. Waa sababtaas. Master lama joojiye, marna ha ka shakin, wuxuu qabtay cidna ma qaban. Andre Onana kabweyn, war ninku meel buu shitay, meel buu waaweynka ka noqday. Ninka wuxuu noqday cayaaryahanka ugu mushaharka badan kooxda Trabzonspor, wuxuuna sidoo kale ka mid yahay cayaaryahanada ugu mushaharka badan horyaalka Turkiga. Ninku mushaarad xawli ayuu ka qaadanayaayo. Fenerbahce bay isla ciyaarayaan toddobaadka, already ba Ederson bay iska hor imaan doonaan. Taasna waa taa. Juventus Inter baa todobaadkan u ciyaaraya. Ma ogtahay Lautaro Martinez wuu ku dhiban yahay? Ma ogtahay Juventus laba gool bis buu ka dhaliyay 14 ciyaarood? Ivan Toney isna waxa weeyaan Saudi wuxuu yiri, yaa haddii kooxdeeda Al Ahli Premier League ka ciyaari leed wuri, ugu yaraan top 4 ku dhamaysan leed wuri. Horyaalka Sacuudiga waa la caaya wuri, kooxo ebera saasaa la yirahdaa wuri, lacag bay ku joogaan la yirahdaa, laakiin wuri horyaalkeena wuu adag yahay wuri. Kooxdeena Hilaal Al Ahli wuri, haddii halkaas ay aado Premier League afraad baan kasoo galaynaa wuri, ugu yaraan top 4. Dhinaca kale wuxuu sheegay, yaa waxaan arkay wuri Al Hilal oo garaacaysa Manchester City koob kooxaha adduunka. Yaa habeenkaas waxaan iga qabatay wuri inaan qoraal kusoo qoraan irahda, haye Turki, horyaalka Sacuudiga dadka caynayay waa kaas caawa, maxaan leedin camal. Xataa ciyaartooyga Al Hilal saasay yirahdeen. Ya laakiin waan baqay wuri, haddaad Ingiriiska wax ka sheegto kolba kooxihiisa armaa lagugu soo hoobtaa oo lagu caayo baan isiri leeyahay runtii. Laakiin Sacuudigu Cristiano markuu tagay ilaa ciyaartooy badan baa tagay, waxayna muujiyeen habeenkii Man City ay garaaceen inay waaweyn ka yihiin Sacuudiga, easy aanu ahayn. Cristiano goorna idin sheeguro inaanu easy ahayn horyaalka Sacuudiga, ilaa hadda uu ku sari leeyahay odaga. Nabadgelyo.